Walaalihii dhibkaas ku dhacay raalli ha ka ahaadeen oo reer ayaan le qaasata aan aniga si qaasayba ii saamayday. Ilmaha aan dhalay aniga abtiyaashood waaye, waan ka xumay boqolkiiba.
Nabadoonnada, odayaasha dhaqanka, dhallinyarada iyo waxgaradka beesha Yabadhaalo Ceyr ayaa kulan ay ku matalayeen guud ahaanba beesha Yabadhaalo ku yeeshay degmada Guriceel ee gobolka Galguduud. Kulankan ayaa daba socday dil xalay meel aan ka fogeyn deegaanka Buuhood ee bariga Guraceel loogu geystay Allah u naxariistee Doctor Axmed Xasan Cusmaan iyo Macalin Liibaan Xasan Cusmaan oo ahaa walaalo da ahaan isku xigay, kuwaasoo xalay dabley hubaysan ay dil wuxuushnimo ugu geysteen halkaasi. Nabadoonnada, odayaasha dhaqanka, dhallinyarada iyo waxgaradka beesha Yabadhaalo Ceyr ayaa marka hore tacsi tiiraanyale u diray walaalahood reer Ayaanle, iyagoo sheegay inay ka xun yihiin falkan aan ku tashiga u dhicin. Dhanka kale, waxay maamulka Galmudug, maamulaadka degmooyinka Guraceel iyo Dhuusamareeb iyo laamaha kala duwan ee ammaanka ka dalbadeen inay geed kasta u koraan sidii dableyda nabadiidka ah gacanta loogu soo dhigi lahaa, cadaaladana loo marsiin lahaa. Ugu dambayn, waxay sheegeen inay la shaqaynayaan cid kasta oo ku dadaalaysa in dableydan gacanta lagu soo dhigo.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Annagoo ah bahda Yabadhaalo Cayro meeshaan intii isugu timid, waxaan ka tacsiyeynaynaa inta wada jirta iyo inta maqanoo bannaanka jirta, tolmeel isuguma wada yimaade, dhibaatada xala dhacday oo musiibada ah oo tol ku dhacday, walaalaheena walaalna ka dhacday ayaan ka tacsiyeynaynaa. Innaa lilaah wa innaa ilaahi raajicuun aan leenahay. Waxaan Ilaahay uga baryaynaa gacanka xaq daranaa dishay dadkaas culummada ah oo aqoon-yahameynta ah, muxuu ahaa, masaakiinta ah, gacanka xaq daranaa dishay. Ilaahay inuu u naxariisto tolka miyi iyo magaalo meeluu joogabana, Ilaahay samir iyo iimaan inuu ka siiyo. Qoyskii iyo qaraabadii qaas ahaan ayagu dhacdana Ilaahay inuu u Cawad celiyo, samir iyo iimaanna ka siiyo, annaga dhan naga wada siiyo, deegaanka dhan ka siiyo, ummadda muslimka oo ka xun oo dhegtoodu aysan waxsan ku maqalna Ilaahay samir ka siiyo. Kuwii geystay dhibaatadaasna Ilaahay hankool galan gaaban ku soo qabto, gacanta lagu soo dhigo. Intaasaan muxuu ahaa ku dardaarmaynaa. Maamulka iyo dowladda sharaftalena waxaan ka codsanaynaa qaatileentaas meel ay galaanba inay soo qabtaan. Intaasaan ayagana kula dardaarmaynaa. Mar labaad waxaan ka tacsiyeynaynaa dhacdadaas foosha xun oo nagu dhacday oo naga dhacday ayaan ka tacsiyeynaynaa. Tolkana samir iyo iimaan Allaha ka siiyo, ummadda muslimka Allaha ka siiyo, Ilaahayna qoys gaar ahaan qoyskii Ilaahay ha u Cawad celiyo oo Ilaahay muxuu aha samir iyo iimaan ha siiyo.
Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Samir jamiila Ilaahay ummadda muslimiinta oo nimankaa jiiraankooda ay ahaayeen ha ka siiyo, ha naga siiyo, gaar ahaan gogashii ay ka dhinteen Allah ka siiyo. Samir jamiilahan Ilaahay uga baryaynaa. Ilaahay ha naxariistaan leenahay. Marxuumkii ama culummo ama caaqileen ahaa oo ahaa dad aan burmugeydada ku magacaaban ah, samir jamiila Ilaahay ummadda muslimiinta ha ka siiyo, gaar ahaan gogashii Allah ka siiyo. Aad iyo aad ayaan haddaan nahay qoyska laga tabanayo dhimashadaas ama loo eegayo dadka ay ku abtirsanayaan aan nahay, aad iyo aad baan uga xunnahay. Waa ka tiiraayoonnay. Mid tashila ma ahan, mid ogaalla ma ahan, mid waxgarad fuliya ma ay ahan. Waa fal fool xun oon Ilaahay xaggii iyo aadmiga midna ku habboonay. Samir jabiila Allah naga siiyaan leenahay. Intaas waxaan raacinaynaa maamulka Galmudug cadaaladda ha waafajiyo, waana inuusan uga soo harin meel kastoo ay cagta dhigaanba. Ciddii dembigaa lahayd, ciddii lagu kahay ayadaaba hari doonta, ciddii lagu malaynayo lagu tuhmay waa in si degdeg ah awood loo saara oo aan laga daalin.
Waxaan ka tacsiyeynaynaa annagoo ah beesha Yabadhaalo dhacdadii foosha xumeed oo ka dhacday aagga Buuhood. Aad baan 100%ba waa ka tacsiyeynaynaa. Waxaan leenahay Ilaahay samriya eebaan ha ka siiyo eheladaas, eheladoodii, axbaabtaas meeshaas ku dhimatay eheladoodii. Annagana Allah naga ajir siiyo. Wixii haatan dhibkaas geystana Ilaahay si fudud gacanta ha ku soo dhigo. Saasaan leenahay, waa ka tacsiyeynaynaa walaalayaalow. Ajir iyo xasanaad khayr qaba Ilaahay reerkii how dhaafsho ahay. Saas darteed waxaan leenahay dowladda Galmudugna inay gacan bira ku soo qabato raggaas daalimeenta oo dhibkaas geystay, nimankaas wadaadada culummada birmageydada dhibkaas u geystay inay gacan bira ku soo qabato. Sidaas baan dowladdana ka codsanaynaa, annaguna hadda dhinacanaga ka wadaynaa.
Waxaan ka tacsiyeynaynaa dhibaatadii ka dhacday deegaanka Buuhood oo ku dhacday reer Ayaanle ku dhacday, kana dhacday Yabadhaalana ka dhacday. Waan ka xunnahay. Waxaan ka tacsiyeynaynaa dhibaatadaas 100%, waan ka xunnahay. Waxaan rabnaa inaan innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Waan ka xunnahay, haddana waan ka xunnahay. Sababta aan uga xunnahayna waa dad aan ehelnahay, ehelanahay, islaam ah, in la dilo aysan bannaanayn. Waxaan leenahay diinta islaamka kuma wanaagsana in qof muslina la dilo, ma wanaagsana. Haddana dad muslina kuma wanaagsana in la dilo, dad muslim inay wax dilaanna kuma wanaagsana. Waxaan leenahay Ilaahay weynaya waaxidka ahina waxaan ka baryaynaa in si deg dega loo soo qabto. Dowladda Galmudug dhammaan, midda federaalka, maamulka degmada, dhammaantood waxaan ka codsanaynaa nimankaa inay si deg dega u soo qabtaan, meel dhow iyo meel dheer meeshay joogaan ayagoo daba tagaan inay soo qabtaanaan codsanaynaa. Waana ka xunnahay arrintaas, waana ka xunnahay. Sida aan uga xunnahayna waxaan rabnaa in nalokaga raalli ahaado. Ilaa nimankaas gacanta lagu soo dhigana mana ka fadhiisan doonno, mana ka hoya doonno. Waxaan leenahay walaalnaha raalli ha ahaadeen, reer ayaan la raalli ahaadeen, ehelku raalli ha ahaado. Wax loo tashaday ma ahan. Waan ka xunnahay, haddana waan ka xunnahay. Dowladdana waxaan ka codsanaynaa inay gacan bira ku qabatay nimankaas oo aysan ka harsan oo aysan ka hoyan. Haddii annaguna waxaan kala shaqayn doonaa insha Allahu kariim, waxaan xog iyo xaalad ka haynana waa kala shaqaynaynaa insha Allahu kariim. Kama hoya doono, kamana harsan doono insha Allahu kariim, waana la howlgalaynaa haddii Ilaahay yidhaahdo.
Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun, innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Waxaan ka xunnahay, kiiba waa ka xunnahay, 99% baan ka xunnahay. Ilaahay weynayna waxaan ka codsanaynaa ayagii Ilaahay inuu naxariisto, ayagii inuu naxariisto, jannaatulfirdowse Ilaahay ugu bishaareeyo. Gacan ka xaq daran si feel xumo dhibaato le u dishay Ilaahay inuu naxariistaan Ilaahay uga codsanaynaa, uga baryaynaa. Ummaddii adigu ajashaas laheedna Ilaahay weynaay waxaan ka codsanaynaa inuu gacanta soo geliyo. Intaasaan Ilaahay ka baryaynaa. Intaas kadib dowladda Galmudug amase Galguduudeed waxaan ka codsanaynaa arrintaas dhacdada oo faasha xun inaysan ka hurdinaan rabnaa, inaysan ka seexanaan rabnaa, inay adigu Ilaahayba haddaan annaguna waa kala shaqaynaynaa haddii Ilaahay aqbalo, waa kala shaqaynaynaa, waa kala shaqaynaynaa. Sidaan uga xunnahay Ilaahay baa og, Ilaahay baa og sidaan uga xunnahay. Raalli bayn annaan ku ahayn, taladooda annaan wax ku lahayn, xirxirkeeda annaan wax ku lahayn. Inaan haddeer in lasoo qabto shareecadda islaamka lagu waafajiyana aan raalli karna. Waxaan ka rabnaa qoyskii nimankaasu ka dhinteen sabriya ibaar Ilaahay inuu ka siiyo, sabriya ibaar Ilaahay ka siiyo, bedel khayr qaba Ilaahay inuu siiyo, Ilaahay idankiis bedel khayr qaba Ilaahay inuu siiyo, ayageena u naxariisto, samri jamiila Ilaahay ka siiyo. Waqtigoodii yaa dhammaaday, ayaga Ilaahay samri jamiila inuu waalidkii ka siiyo oo walaalkii ka siiyo oo ahaladii ka siiyo. Intaasaan Ilaahay ugu baryaynaa. Assalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu. Ilaahay weynayna waxaan ka codsanaynaa ayagii Ilaahay inuu naxariisto, ayagii inuu naxariisto, jannaatulfirdowse Ilaahay ugu bishaareeyo. Gacan ka xaq daran si feel xumo dhibaato le u dishay Ilaahay inuu naxariistaan Ilaahay uga codsanaynaa, uga baryaynaa. Ummaddii adigu ajashaas laheedna Ilaahay weynaay waxaan ka codsanaynaa inuu gacanta soo geliyo. Intaasaan Ilaahay ka baryaynaa. Intaas kadib dowladda Galmudug amase Galguduudeed waxaan ka codsanaynaa arrintaas dhacdada oo faasha xun inaysan ka hurdinaan rabnaa, inaysan ka seexanaan rabnaa, inay adigu Ilaahayba haddaan annaguna waa kala shaqaynaynaa haddii Ilaahay aqbalo, waa kala shaqaynaynaa, waa kala shaqaynaynaa. Sidaan uga xunnahay Ilaahay baa og, Ilaahay baa og sidaan uga xunnahay. Raalli bayn annaan ku ahayn, taladooda annaan wax ku lahayn, xirxirkeeda annaan wax ku lahayn.
Inaan haddeer in lasoo qabto shareecada islaamka lagu waafajiyana aan raalli karna. Waxaan ka rabnaa qoyskii nimankaasu ka dhinteen sabriya ibaar Ilahay inuu ka siiyo, sabriya ibaar Ilahay ka siiyo, bedel khayr qaba Ilaahay inuu siiyo, Ilaahay idankiis bedel khayr qaba Ilaahay inuu siiyo, ayagiina u naxariisto, samri jamiila Ilaahay ka siiyo. Waqtigoodii yaa dhammaaday, ayaga Ilaahay samri jamiila inuu waalidkii ka siiyo oo walaalkii ka siiyo oo ahaaladii ka siiyo. Intaasaan Ilaahay ugu baryaynaa.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Raalli kama ihin inta ummadda haddeen ama baadiyaha jirta ama magaalada jirta oo iskugu timid, raalli kama ahan, tashi kuma aysan lahayn. Waa wax xugun ahoo dhacay. Waxaan leenahay walaalihii dhibkaasu ku dhacay, walaalihii dhibkaas ku dhacay raalli ha ka ahaadeen oo reer ayaan le qaasataan. Aniga si qaasayba ii saamayday. Ilmaha aan dhalay aniga abtiyaashood waaye. Waan ka xumay boqolkiiba. Waan ka xumahay, waan ka xumahay. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Walaalaha Ilaahay ha u naxariisto kuwii dhibkaas iyo shaqaaqadaas u geystana. Si toos waxaan dowladda Galmudug aan uga codsanayaa in gacanbira lagu soo qabto.